Iyo xalay saacaddu markay ahayd abaaro 3:20 ayaa waxaa qarax miinada dhulka lagu aasaa nooceed yahay loo dhigay Corneel Jilaani Maxamuud Sheekh oo loo yaqaano Jilaani Farole, kaasoo kusii jeeday ama sii gelayay hoy uu ka degan yahay degmada, kadibna loo dhigay leenkii uu marayay. Khasaaro unbaa ka dhashay.
Maxaa khasaaro ka dhashay?
Wallaahi waxaa ku geeriyooday hal askari oo istaafkiisa ama ilaaladiisa kamid ah oo asiga dhalay, iyo labo afar dhaawac ah oo ciyaalka asiga dhalay kamid ah. Marka sidaasay waxu dhaceen, asigana Ilaahay wuu ka badbaadiyey subxaana watacaala. Marka alxamdulilah, dhacdadaas baa ka dhacday xalay degmada.
Qaraxa ma mid wadada dhinaceeda la dhigaya mase mid gurigiisa ka dhacay?
Qaraxa waxaa la dhigay gurigiisa iyo guri kale inta udhexaysa leenkaa la dhigay. Kadibna markuu guraha u galay rimuudkii baa loo taabtay, siday hadda noo xaqiijiyeen dadkii goobjoogayaasha ahay ama ciidanka kamidka ahay oo aan wareysanay. Marka dad la tuhmayna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala kolley baaritaanana noo socdo, markuu baaritaanka noo soo dhamaadaana soo bandhigi doonaa saxaafadda hadduu Ilaahay garto.
Waayahay, marka maadaama qaraxi uu dhacay, waxaan maqalnay ciidamada amniga ee degmada inay gaareen goobta qaraxa uu ka dhacay. Ma jiraan dad loo soo xirxiray qaraxa ka dhacay ee degmada Xawaadley?
Way jiraan dad soo xirxiray oo weliba aan tuhunsannahay. Marka warka waa kuu soo gaabiyo, waxaan kugu iri baaritaan baan wadnaa. Baaritaanka markuu noo soo afjarmo un baan saxaafadda la wadaagi doonaa. Meel hadday wax ka dhacaanna waxa waa wadamada caalamka hormariyay wax ka dhacaan, oo degmadan hadda degma curdun ee waa amnigeedana 100% waa ka foojiganahay. Mararka qaar haddana wax way dhacayaan oo cadowgu uu iska badan yahay oo nimankan dhagarqabayaasha ee dhan walba waa kaa soo gelayaan ayagoo ku mashquulihayo. Marka kulley baaritaankii waa noo socdaa, goobtiina waan gaarnay oo insha Allahu tacaala dadna waa loo soo qaqabtay, qaar kalena dabagal baan ku haynaa. Markii hawshaan soo dhammaato oo baaritaanka uu noo soo idlaadana, insha Allahu tacaala saxaafadan lasoo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay garto.
Tirada dadka loo soo qabtay imisay gaarayaan?
Wallahi howlgalka weli waa socdaa, maadaama dhaawicii aan ku mashquulsannahay qaaditaankiisii iyo wadadana biyo ay gooyeen oo howlo badanna aan ku jirno. Kulle tira hadda aan kuu sheegi kara haba yaraatee ma jirto, laakiin markii hawshaan noo soo dhammaato un baan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay garto.